Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad ujeedaan waa macadka Alxarameyn iyo masaajidka Alxarameyn ee degmada Luuq ee xara koowaad. Dhulkan Alla ka sokow quruxda badan, sida quruxda badanna u dhisan, waxaa dhisay waa muslimiinta ummadda Soomaaliyeed ayaa dhisay. Runtii waa arrin markaa iyada lagu faani karo. Waa dhul insha Allahu tacaala dabarjari doono jahliga iyo cilmi darrada haysata deegaanka. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin siduu quruxda badan aad uga soo qayb qaadateen. Allah subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Haddii aan idin faahfaahiyo, macadka wuxuu ka kooban yahay 9 qol, 6 musqulood, ee musqulaha gabdhaha iyo kuwa wiilashana ay kala yihiin, iyo hal baraag oo weyn, laba haaman ee waaweyn oo kor saaran, masaajidkii oo markaa iyada isagana dhammaystiran, rooggiisiina uu dhex yaalo, mutuleelkiisana uu diyaarsan yahay oo la dhigay, ood u jeediyey gudihiisa. Insha Allahu tacaala aad videogan ku dhex arki doontaan. Muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo dhammaystiraan waxyaalaha ka qabyaysan si ay horba ugu soo gargaareen, hana u soo mariyaan wax walba oo markaa iyada ay kaga qayb qaadanayaan. Salaam Relief Foundation ha kaga qayb qaataan oo halkaas ha u soo mariyaana. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayna muslimiinta ee ka qayb qaata, aad baad u mahadsantihiin. Mar aan run ahaantii deegaankan mikrofoonka la dhex marnay ama aan soo indhaindhaynay, kaamirada aan u qaadana, waxaan ku aragnay ilmo runtii da'doodu ay gaartay xilliga waxbarashada iyo kuwo markaa iyadaa ay joogeen inay waxbarashadu meel fiican ka joogaan diini iyo maadiba, misena aanan haysanin markaa iyada ah. Sidoo kaleeto deegaanka dhexdiisa waxaa noogala sheegay in macadka si dhaqsi leh baahi weyn loogu qabo in la furo. Waxa ka dhimana ay ka mid yihiin kuraastii sagaalkaas qol ee ardaydu ay fadhiisan lahaayeen, sabuuradihii wax lagu bari lahaa, macallimiintii viigoodii markaa iyada ah, mishaarkoodii iyo waxyaalo lamid ah, inay caqabadu xaggaas ay taagan tahay. Bannaankaas weynaad aragtaan ee ku dhex yaalo oo dhiraysan waa bannaanka loogu talagalay in ardaydu subaxii lagu feeliyo, lagu rajiisgare, lagu ogaado ardayga nimaani ardayga kale fasalladoodu siday u kala galaan. Runtii waa meel aad iyo aad ay u dhammaystiran tahay, waana looga mahadnaqayaa muslimiinta ka qayb qaateen. Waa dhul aad ku faani kartiin insha Allahu tacaala. Waa sadaqatu jaariya, inaad wax ku soo darsataan ood sii wadaan ood sii dhamaystirtaan ayaa laydinka codsanayaa insha Allahu tacaala. Waa runtii wax in laisku boogaadiyo u baahan. Waxa dunida ugu daran ma ahan gaajada, ma ahan xanuunka, ee waa jahliga, waa jahliga. Jahli meeluu galay intaa iyo inka badanna waa laga filanayaa. Fakhrigaa imaanaya, xanuunkaa imaanaya, waxyaalo badan baa imaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad ujeedaan waa macadka Alxarameyn iyo masaajidka Alxarameyn ee degmada Luuq ee xara koowaad. Dhulkan Alla ka sokow quruxda badan, sida quruxda badanna u dhisan, waxaa dhisay waa muslimiinta ummadda Soomaaliyeed ayaa dhisay. Runtii waa arrin markaa iyada lagu faani karo. Waa dhul insha Allahu tacaala dabarjari doono jahliga iyo cilmi darrada haysata deegaanka. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin siduu quruxda badan aad uga soo qayb qaadateen. Allah subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Haddii aan idin faahfaahiyo, macadka wuxuu ka kooban yahay 9 qol, 6 musqulood, ee musqulaha gabdhaha iyo kuwa wiilashana ay kala yihiin, iyo hal baraag oo weyn, laba haaman ee waaweyn oo kor saaran, masaajidkii oo markaa iyada isagana dhammaystiran, rooggiisiina uu dhex yaalo, mutuleelkiisana uu diyaarsan yahay oo la dhigay, ood u jeediyey gudihiisa. Insha Allahu tacaala aad videogan ku dhex arki doontaan. Muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo dhammaystiraan waxyaalaha ka qabyaysan si ay horba ugu soo gargaareen, hana u soo mariyaan wax walba oo markaa iyada ay kaga qayb qaadanayaan. Salaam Relief Foundation ha kaga qayb qaataan oo halkaas ha u soo mariyaana. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayna muslimiinta ee ka qayb qaata, aad baad u mahadsantihiin. Mar aan run ahaantii deegaankan mikrofoonka la dhex marnay ama aan soo indhaindhaynay, kaamirada aan u qaadana, waxaan ku aragnay.
Ilmo runtii da'doodu ay gaartay xilliga waxbarashada iyo kuwo marka iyadaa ay joogeen inay waxbarashada meel fiican ka joogaan diini iyo maadiba, misena aanan haysanin markaa iyada ah. Sidoo kaleeta deegaanka dhexdiisa waxaa noogala sheegay in macadka si dhaqsi leh baahi weyn loogu qabo in la furo. Waxa ka dhimanna ay ka mid yihiin kuraastii sagaalkaas qol ee ardaydu ay fadhiisan lahaayeen, sabuuradihii wax lagu bari lahaa, macalimiintii viigoodii markaa iyada ah, mishaarkoodii iyo waxyaalo lamid ah, inay caqabadu xaggaas ay taagan tahay. Bannaankaas waa inaad aragtaan ee ku dhex yaalo oo dhiraysan waa bannaanka loogu talagalay in ardaydu subaxii lagu feeliyo, lagu rajiisgare, lagu ogaado ardayga nimaani ardayga kale fasalladooda siday u kala galaan. Runtii waa meel aad iyo aad ay u dhammaystiran tahay, waana looga mahadnaqayaa muslimiinta ka qayb qaateen. Waa dhul aad ku faani kartiin insha Allahu tacaala. Waa sadaqatu jaariya, inaad wax ku soo darsataan ood sii wadaan ood sii dhamaystirtaan ayaa laydinka codsanayaa insha Allahu tacaala. Waa runtii wax in laisku boogaadiyo u baahan. Waxa dunida ugu daran ma ahan gaajada, ma ahan xanuunka, ee waa jahliga.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله.
Bismillah. Ardaydii faraha badnayd, ilmihii deegaanka oo faraha badnayd oo halkaa ka muuqda qaar ka mida ayaan waraysi la yeelanay.
ما
Magacaaga muxuu adeer? Maxamed.
Maxamed Barre Cabdi.
Meeqa sanaad jirtaa?
13.
13 sano. Iskuul ma dhigataa iyo ama maxad ama iskuul ma dhigataa?
May.
Maxaa u dhigan weyse?
Ma u lahayo hadda wax iska nooma dhisin.
Ma dhisno oo macnaha meelaad wax ka barataan ma haysataan. Qur-aankiina sidoo kale macallimiinta bal ka waran, dugsi qur'aan iyo wax nafle ood dhigataan ma jiraan?
May.
Maxaad ka codsanaysaa dadka walaalaha ee ku maqlahaya? Maxaad ka codsanaysaa?
Inay waxbarashada noo sii inay waxbarashada noo siyaadiyaan.
Inay waxbarashada gacan ka geystaan saad wax ku baran laheedeen. Baaraka Allahu fiik. Waad maqlaysaan Maxamed, waad hadda 13 jir waaye. Waxaa laga doonayay 13 jir ardayga inuu sanadka sideedaadka dhigta ayaa loogu talagalay, maantana ma dhiganayn weli. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaan dhibaatada waxbarasho la'aanta jirto dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasan dadkii deegaankan ka soo jeeday. Waxaan ka codsanaynaa deegaanka Xero Koowaad in ay u diirnaxaan sidii ilmaha faraha badan oo Maxamed oo kale la midka ah oo waxbarasho la'aanta ku soo gaaray 13 sano, sidii ilmahanaga aan ugu diirnaxayn oo kale inaan ugu diirnaxno oo aan ka qayb qaadanna, u fududayna waxbarasho inuu helo oo macallimiin tayo leh oo wax barta iyo meelay wax ku bartaan, inuu nin walba ka qayb qaata ayaan nafteydii naftiinaba u dardaarmahayaa. Maxaa yeelay waa ilmahanaga oo kaleeto weeyaan, waa in loo diirnaxa. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allah khayr.
Muslimiinta ayna u soo marinayeen wax walba oo markaa iyada ay ugu tiragaleen, wixii ay soo dhiibeen waa ujeediin jawaabteedii meesha heerka ay wax marahayaan. Insha Allahu tacaala waxaa laga rajaynayaa muslimiinta inay sii dhammaystiraan. Hadda qabyada waxay maraysaa meel markaa iyada ah meeshii hore ka duwan oo hididiila iyo hami fiican baa laleeyahay in la furo ayay ku dhowdahay. Waxaa keliya hadda maanta la tabahaya oo ka dhiman meeshaana waxaa waaye in macalimiintii la helo, lacagtii markaa iyada ay ardaydu ku waxbari lahaayeen mishaarkoodii oon meel saarneen. Sidoo kaleeta waxaa ka dhiman kuraastii qolalka. Videoga haddaad dhamaysatid waxaad ku arki doontaa qolalka inay yihiin qolal faaruq ah, marka iyada aanan lahayn marka iyada wax kuraas ah. Waa 9 qol, 6 musqulood, 2 haamood oo kor saaran, hal baraag oo weyn ah. Sidaan horba idinkugu sheegay, usoo dira wax allaale waxaad awoodid, ha kama suugin waxaan maxay u gashaa ha dhihin. Lambarada shaashadda ku qoran kusoo dir EVC da ama lambarada kaleete ee shaashadda saaran ee lambarka.
Lambarka Salaam Bank accountiga ood ugu soo diri kartid waxaa waaye 34413881. Aan ku celiyo, Salaam Bank account aad ugu soo diri kartid waa 34413881. EVC Plus waxaad ugu soo diri kartaa 1119444. Aan ku celiye, waa 1119444. Kaasna waa EVC Pluskaad ugu soo diri kartid, insha Allahu tacaala. Sadaqadu yaraan male, soo dir wax alaal waxaad awoodid. Waxaana ka dhiman, sidaan hor idinkugu soo xusnayba, markaa iyada ah gebagabadii ayuu marahaa dhismahan oo runtii aad u jeedid quruxda uu qabo. Waa meel insha Allahu tacaala lagula dagaalami doono hadduu Alla idmo. Maxaa la yidhaahdaye, jahliga waad ogta walaal, jahliga wuxuu ka daran yahay gaajada, cudurka, faqriga, waxaasoo dhanba waxaa ka daran jahliga. Qofka biniaadamka haddii aad wax bartid oo waxbarashadiisa uu helo, wuxuu damaanad qaadi karaa nolosha bulshada oo dhan. Laakiin hadduusan qofka waxba baranin, wuxuu halis ku yahay bulshada inteeda kaleetuu halis ku yahay. Walaal, waxaa lagaa codsanayaa insha Allahu tacaala in Salaam Relief Foundation.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين.
Aad u soo mari.
بهذا أن.